Isaga Allah u naxariisto, waa hubaa waddo xaqu ku dhintay, annagana dabadiis Ilaahay inama fidnayo. Waxaa la yidhi geesiga hal mar uu dhintaa, fulowgana 1000 mar uu dhintaa. Geesiga isagoo la jecel yahay uu dhintaa, raad fog oo jiilasha isaga ka dambeeya ay ka sheekeeyaan waa reebaa. Fulowgana meel kastana waa lagu caayaa, isagoon la jeclayna waa dhintaa. Waxaan maqli jiray islaan fulay dhashay ma gablanta maa la dhihi jiray. Waa gablantahay, waxaana gablamintan geesiga dhashay. Runtii saas waaye. Suulnuug waa isnaqiinay, muddaan wada xiriireynay. Dadka aan jeclahay dedicationkooda siday uga go'an tahay inay ula dagaalamaan khawaariijta oo ay dalku difaacaan, dadka qaliilka ama farakutiliska ah oo dagaalka Shabaab uu ka go'naa ayuu ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa dadka lagu tilmaamo in dadkiisa uu nugul yahay, cadowgana uu ku adag yahay. Nin ma ahayn ciilqab ah oo maxaa la yidhi rag waxaa u daran ciilkama baxa iyo calooshiisla ciyaar. Nin calooshiis shaqaystaana ma ahayn, nin cuqdad qabana ma ahayn, nin si gobonnimana usoo koray, si gobonnimana u dagaalamayay ayuu ahaa. Waa hubaa rag fara badan oo asaga la mid ah oo garaada la iska siiyey oo garaadaha u watay inay wax ku dilaan, ay wax ku cunaan, ay wax ku dhacaan la mid ma ahayn. Duurka ayuu joogay, meesha uu ku dhintana waad aragteen. Inteennaanu noo dhintay ee asagu iskuma dhiman. Allah u naxariisto annaga oo dhammaanteen iyo asaga iyo asxaabtiisii, annagana waxaa nala gudboon hawsha meeshuu uga tegay inaan ka sii wadno oo aysan gadaashiis guuldarra aysan imaanin. Cadowga la sheegay inuu dalkan nugleeyey, ninaa waxaa laga sheegay war aakhir Ilaahay kuma cadaabaa la yidhi, isagoo xoogaa sii socda. Cadaabta la sheegaaba aniga geerida ay nuglayso yiri, haddaan dhiman lahayn horta yahay cadaabi lahaa. Horta cadowga dadka Soomaaliyeed maanta soo haweysanaya oo badihiisa iyo dhulkiisa iyo daaganadu soo haweysanaya, hadduu Shabaab joogin nama soo haweysteen. Etoobiya dhulaan rabnaahay leedahay. Saddex dowladood ayaa diris leh oo bad leh: Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Labada kale waxay uga leexatay inuusan Shabaab joogin oo argaxisu joogin. Annaga waxay noo soo aadda annaga ka badan kana taariikh fog intaba inaan qaybsannahay, cadowna lagu qabanayana oo joogo. Horta kaas nagu soo biirinay siduu madaxweynuhu sheegay inaan wajahno oo aanan ku kala harin ayaa loo baahan yahay. Kii aan ishaynana asagana aanan cadow kale, asagana aanan dib dhiganin ayaa loo baahan yahay. Geesigu saan sheegay wuxuu og yahay sidiisaba, geesiga wuxuu og yahay geeridu inaysan ceeb ahayn, in sharaf darro loo dhintaa ceeb ah. Ninkaas sharafu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariista, annaguna dabadiis iyo wiilasha Soomaaliyeed oo kaleeto goobtuu ka soo tegay ilaa hadda ku jooga ama sii jooga, waxaan rajaynayaa in si geesinimona dalkooda u difaacdaan, si sharaf leh ayaguna ay ku dhintaan. Khayr ayaan u rajaynaynaa carruurtiisana, Allaha cimri dheer Allaha siiyo, geerida aabbahood Ilaahay sharta ha uga xijaabo, Allana ha barakeeyo. Nin geesiiha odayaha dhalay, waa fir fiican yahay, xaqudirir oo ahaa, nin baktiga cuna ma ahayn. Annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan ama ciidanka Soomaaliyeed, nin weynaa ka baxay, annagoo reer Hiiraanana khaasatan geesiyaa naga baxay. Allah u naxariisto. Ninkaas way soo wacay hadda kahor, bilad geesiyaa waxaa usoo qoray Jenaraal Biixi, halay soo qaada. Nin kastaan ula tegay, ninkaan bilgeesiga ma hala siiyo, inta hala siiyo, hala siiyo. Yacni problemka jiraa wuxuu yahay qofku wuxuu mudan yahay lagulama dhaqmaayo. Markuu dhinto keliya la sheeg sheegaa. War qofku markuu nool yahay wuxuu mudan yahay ha loo sameeyo. Maxaa sac gusle aan naqaanaa wax been haysta asagana loo diidayo. Marmarka qaarkood waxaa leedahay dalkan sidiisaba ha ka dhalanaa ku qabsanaysa. Wallahi seriously waxaa is leedahay waddankan cadaalad ma taalo, qof wax mudan, qofku wuxuu mudan yahay lama siinayo. Shaqo loo rabay in loo diro libaaxa dawac loo diraa.
Meeshii la rabay dawac in loo diran libaaxa loo diraa. War libaaxu shaqo dawac ma qaban karo, dawacaduna shaqo libaax ma qaban karto. Ragga geesiyaasha oo ciidamada ku jira oo biladgeesiyada mudan oo sharafta mudan, hala meelaha munaasibka ha la geeyo. Yaan dad daanyeera ah aanan inta lasoo hordhigo ragga kaleetana xabad ku dhinta la dhint, hadday dhintana yaan la abaalmarin aan la dhigin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.